Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 11aad, kana mid ah axaadiistii inoo soo socotay taxana ahayd. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku seexday calaa xasiirin, xasiir ayuu ku seexday, darin. Markaasay dhinaciisii raadaysay. Markaasaa saxaabadii waxay la daqnadeen dhinaciisii sharafta badnaa ee xasiirku raadayay. Waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuulalahi, rasuulka allow, low ittakhadnaa laka witaacatan, haddaan kuu samayn lahayn firaash yar ayaa wanaagsanaan lahaa, waa kanoo salligii waa ku dhibay." Wuxuu ku jawaabay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Maa lii walidunya, war aniga iyo adduunyo maxaa naga dhaxaya? Aniga iyo adduunyo mashaqaan isku leenahay? War aniga iyo adduunyo goormaan qaraabaha noqonay? Aniga iyo raaxa adduunyo xaggee heshiiska ku noqonay? Maa ana ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin, anigu waxaan la midahay qof musaafira oo geed hoostiis kuxoogaa wax yar ku qayluushaday. Uma dabadeedna kolkuu qayluushaday oo qoraxdii u qabowday oo galab la gaaray, raaxa, ka rawaxay, wa tarakahaa, oo ka dhaqaajiyay." Xagee ku socdaa? Dan buu leeyahay, ujeeduu leeyahay, qasdi buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, meel buu u socdaa, meeshuu u socday aaday. Marka walaalayaal, qofka noocaasa ma laga yaabaa geedka hoostiisa inuu goglo oo sharaxo? Ma dhicayso weeye. Adduunya waa caynka. Adduunyada aynu maantay aynu ka daba dhacnay oo fagax ku nidhi oo wakhtigeennii oo dhan ku luminay oo qalbiga iyo laabta gelinay oo iyada maanta, iyada darteed maanta laysu laynayo, dhiigga loo daadinayo, laysu xasdaayo. Nebigeennii wuxuu leeyahay: Aniga iyo adduunyo maxaana kala galay?" ayuu leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka walaalayaal, adduunyada yaynaan ka dhigan meelu ku nagaanayno oo baroosiga dhigan. Xitaa haddaynu ka dhiganno, layna ka yeeli maayo, tigidka ayaa laynoo soo jarayaa inagoon waxba ogeyn. Walaalayaal, xadiidkan waa xadiis saxiixa, Imaam Tirmidi ayaa warinaya, wuxuu leeyahay xadiidun xasanu saxiix. Walaalayaal, sii sheergaraya oo walaalihiin sii gaarsiiya.